ሆነ ከዋሽንግተን ጋር
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay codayn dowladda Kenya iyo Jabuuti ku tartamayaan kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa noqonaysa musharaxa keliya u taagan kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ay u geli doonto tartanka kursigaas oo la mid ah golaha 10-ka dal aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga 2020-ka ilaa 2022-ka, iyadoo Kenya ay kaga guulaysatay dalka Jabuuti kulankii tartanka la wadagalay. Codayn qarsooriyeed oo ka dhacda xarunta Midowga Afrika ayaa maanta wareeggii labaad ee Kenya ku heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod, iyadoo codaynta ay ka qayb qaateen 11-ka dal oo ka mid ah 15-ka dal ee Afrika. Waxayna Kenya sidaas ku noqotay dalka keliya Afrika u sharaxaan tartanka ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Wareeggii labaad ee codaynta waxay Kenya heshay 32 codkii loo baahnaa, waxayna Jabuuti markaasi ay heshay 15 cod. Dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay ololaha dowladda Jabuuti ay kaga mid noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti.
ከመጪው አዲስ ዓመት ጀምሮ እንደምታሻሽል ታውቋል።
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhaqaalaha dalkaasna, oo sidoo kale sheegay in tirikoob ay ku sameeyeen hantida qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
አዳዲስ
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa warbaahinta la wadaagay habsami u socodka maaliyadeed ee dalka. Wasiir Beyle ayaa shirkiisii jaraa'id kaga hadlay halka ay marayso hanaanka deyn cafinta.
Aakhirkeedana imtixaan baa laga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa laga qaadayaa, halkaasaa SMP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July laga qaaday, ka September la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importansan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanaya bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahay, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa. Markaa February bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ayaa maanta diyaar loo yahay in laga fadhiisto. Maxaase must ah? Inaan conditions ka dhaafno, inaan imtixaanada baasno ayaa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale shirkiisii jaraa'id kaga hadlay daabicidda shilinka Soomaaliga iyo howshiisii.
Arrinta lacagtii soo daabicidii lacagta ila garta arrintan. Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya oo jagagacle arkaan. Marka inay soo noqdo shilinkaasi oo isagoo jagagacle halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyo, wax walba iskaga bixiyo, muuska kusoo iibsado, baradhada kusoo iibsado, waxaan doona kusoo iibsado, ya waxaan ku dadaalaya weyaan. Laakiin waxaad doonaysana waa wax, waxaad kari kartaana waa wax. Wax waliba waxa kale fidmadu keenayo inaad ka dadaasho weyaan. Wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Qulaanqulshaha iskugu timi, waxaa isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa oo horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Eeg, de waa mushkiladeena. Wax walba waan baryayna, wax walba waan baryo tegayna, soo maha? Wax walba waan baryo tegayna. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, de waxaa odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelinaysa, halkanaad gelinaysa, 100 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysa adigu geli. Ya ma salarigaad ku kabi, leanna salarigii baan iska bixi, mushaarkii baan iska bixin karay, ma taasaad ku kabi, ma dowladda barkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi, ma ciidamadaad ku kabi, ya cuntadoodaad ku kabi, mise waxbaad kusoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo ayaan isku dubayna.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale ka hadlay natiijada shirkii Washington oo uu sheegay in uu guulo ku soo dhammaaday, isagoona sidoo kale ka hadlay hantida qaranka oo uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay tirakoob ku samaysay.
Celinta hantidii qaranka 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course, waddanka oo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laysku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirtaa. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay.
Qaar rumaysan iyagu leeyihiin ama qaar baabale waan iibsanay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay horumariso dib u habeynta dhaqaalaha dalka, taas oo muhiim u ah dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu shirkiisii jaraa'id ku yidhi.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxay askari qof shacab ah maanta ku dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Mukhtaar Cali.
Dad ku sugan Tarbuunka oo la hadlay Raadiyo Dalsan ayaa u sheegay in askariga dilka geystay iyo qofka shacabka ahaa markaas uu soo dhex galay muran, waxaana uu geeriyooday qofkii markaasi dhaawac uu soo gaaray. Meydka marxuumka ayaa waxaa goobta markaasi dilka ka dhacay ka qaaday dad shacab ah, kuwaasoo ku sugnaa isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in askarigii dilka geystay uu goobta si deg dega ugu baxsaday, waxaana xilligaasi goobta ka agdhowaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo isgoyska Tarbuunka ku leh fariisimo. Askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilliyada qaar magaalada Muqdisho dilal u geysta dadka shacabka iyo markaasi daraawadada kaxeeya mootobajaajka.
Shirka wadatashiga wasaaradda warfaafinta ee kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maryan Xuseen Jibriil ayaa warkan inoo haysa.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ayna kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka, madaxda warbaahinta madaxa bannaan, xubno matalayay ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa kulankan looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa daminta colaadaha, baahinta fariimaha wacyigelinta ah iyo difaacidda dalka. Wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay wasaaradda warfaafinta ku ammaaneen qabanqaabada kulankan, ayagoo sheegay in laysku afgartay sidii wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ay uga wada shaqeyn lahaayeen baahinta fariimaha wacyigelinta ah. Kulankan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi saxaafadda u aqriyay Cabdifataax Jeete oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta.
Wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isku xirnaanta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee labada heer ee dowladda oo loo sameeyo nidaam iyo qaab dhismeed ay si joogto ah ugu kulmaan uguna kala war qaataan wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha telefishinada, agaasimayaasha raadiyaasha, kuwa maamulka iyo wixii la mid ah, si loo xoojiyo iska warqabka iyo khibrad wadaagga. Labo, in lagu dhiirigeliyo madaxda sare ee qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed muhiimadda wacyigelinta bulshada iyo inay taageeraan baahinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ku dhan yihiin dhammaan qeybaha iyo meelaha bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin wacyigelin. In la magacaabo waa saddex, in la magacaabo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo daraasad ku soo sameeya tirada iyo tayada warbaahinta dowladda ee labada heer si loo ogaado awoodda wasaaradaha warfaafinta ee dhinacyada qalabka, shaqaalaha, barnaamijyada wacyigelinta ee ay sameeyaan iyo inta ay boqolkiiba gaarsiiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Afar, in la sameeyo xarun iyo gole wacyigelineed oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda oo soo saara barnaamijyo iyo fariimo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed oo si siman looga sii daayo warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo maamul goboleed, kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen khibradaha, agabka iyo tababarada ay isdheer yihiin.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa ugu dambeyn kulankaasi soo xiray, wuxu uuna sheegay in wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasaaradaha warfaafinta ee maamul goboleedyada dalka iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan ay isku fahmeen sidii si wadajir ah loogu shaqeyn lahaa baahinta fariimaha wacyigelinta ah ee ku aadan nabadda iyo daminta colaadaha.
Qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku hagaynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya oo warbaahinta gaarka loo leeyahay ka mid tahay inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan. Marka arrimahaasaanu runtii aanu meel fiican isla dhignay, qaabkaanu annagu wada shaqaynayno, qaabkaanu bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaane nagala qayb qaadata Soomaaliyeed qaabkaynu aanu wada shaqayn karno, Qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera u wada shaqaynayno, intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam iyo siyaasad hagaysa wixii hadda ka dambeeya. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay ama wasaaradda warfaafinta ee heer federaal ay aada uga faraxsan tahay imaanshihiini halkan iyo contributionskii aad halkan kasoo jeediseen. Sidaa la sheegayna waxaa noo mudaysan shirar kale, iyadoo levelada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintuna ay isku kulmi doonaan waqtiyada aanu anaku kulmayno November inta ka horeysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Caddo ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Xildhibaan Maxamed Cali Geelsuge oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa booqday Jawiil oo qiyaastii 30 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cali Geelsuge ayaa ugu baaqay shacabka ku nool Jawiil inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo sidii loo horumarin lahaa, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu gacan ku siin doono horumarka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Runtii arrintan aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen, waxay ku farxeen arrintan isxilqaanka ah ay maanta samaysay degmada Jawiil. Runtii waxaa ka go'an madaxda Hirshabeelle in maamulka la daadejiyo, in adeegyada bulshada ay gaarto degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa ka go'an. Arrintaanna waxay qayb ka tahay arrintaas ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka arrintaas inaad sii wadaan, waddooyinka inaad dhisataan, buundooyinka inaad dayactirataan, xaruntii muxuu ahaa gurigii martida inaad dhistaan. Arrintaasna waxaa waaye dowladda Hirshabeelle oo aan aniga xildhibaanka ka ahay waxay diyaar u tahay in ay dadka deegaankan ay arrintaasi gacan ku siisa ay qayb ka ay diyaar u tahay. Runtii aniga markaan imaanaya meeshaan degmadan aan imaanayay, intaanan imaanin waxaan islahaa bal say wax u yaallaan. Markaan soo galay runtii waxaanan filayn ayaan meeshaan kala kulmay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Warbixintana waa dhegaystay. Waxyaabaha lagu leeyahay oo hadda oo deymahaana hadduu Alla idmo annaga ka Hirshabeelle ahaan, anoo magaca ku hadlaayo, magaca xildhibaanada iyo anoo ku hadlaayo iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah dowladda Kenya. Warkan waxaa faahfaahin Axmed Xuseen Cabdow.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay abaabulayeen mooshin ka dhan ah dowladda Kenya, kadib markii lagu eedeeyey in faragelin ay ku hayso arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ilaa iyo hadda aan la shaacin tiradooda iyo sidoo kale ujeeddada ay markaasi mooshinka u diyaarinayaan oo ay laf ahaantoodu aysan ka hadlin ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo xasaasi ah oo ay uga hadlayeen arrinta mooshinka iyo sidoo kale sida xildhibaanada Golaha Shacabka lagu horgeyn karo ama guddoonka loogu gudbin karo mooshinkaasi golahu ay uga doodaan. Intiisa badan mooshinkan ayaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo muranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, oo markaasi dowladda Kenya ay ku sheeganayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer waxa ay isku tuureen waa hadallo diblomaasiyadeed oo markaasi kiciyey shucuubta Soomaalida, waxaana markaasi dowladda Kenya loo jeediyey inay ka tanaasusho sheegashada badda Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa ku adkaysanaysa go-aankeeda, iyada oo dhowr jeerna daabacday warar lagu buunbuuninayo sheegashada badda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa iyaduna ay sheegtay in marnabo aanay ka tanaasulaynin taaka ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Inta Kenya ay muranka wadana waxa ay sheegeen in ay markaasi maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay magaalada The Hague in ay markaasi ka warsugayaan natiijada go-aanka dacwadda oo mar hore loo gudbiyey.
Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa la filayaa in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee go'aan rasmi ah ay ka gaarto muranka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ay markaasi isku haystaan biyaha ay Soomaaliya leedahay laakiin ay Kenya ay sheeganayso. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin falalka guracan ee dowladda Kenya ay kula dhaqmayso Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan 91.5 megahertz. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii kordhaysa tirada qaraxii ka dhacay Afghanistan oo waxay gaaraysaa 80 qofood kadib markii qaraxaas uu ka dhacay goob aroos ah oo isugu yimaadeen dad ka qayb qaadanaya xafladda arooska oo ka dhacaysay deegaanka lagu magacaabo Dubai oo ku yaala caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay tirada horey u ahayd 60 qofood ayaa haatan waxay gaaraysaa 80 qofood, iyadoo ku dhowaad 20 qofood oo kalena ay ku dhinteen qaraxaasi. Ilaa ay haatan ciidamada dalkaasi waxay sheegayaan in ku dhowaad tirada ay sii kordhaysa 80 qofood in ka badan laga filan karo dadka dhaawaca qaba qaarkood oo lagu sheegay inay halis yihiin. 180 qofood ayaa la sheegay inay ku dhinteen, inay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ay sheegatay kooxda Taalibaan.